Cusub, weji cusub maxaa la mataqaanaa? Maxaa la ada makasaysa, ana makasaaya. Meeshaan aan ka arkeenaa, war badan ma fahmin.
Tan waa sida aad kusoo aragtaanba hoos muuqaalkan ama fiidiyogan magaciisa ma sidaanba waa may sidaan maan marabta inaad ogaad macnihiisa wejiga cusub. Okay, anigaa kuu sheegi doona nabad. Saan miyahe? Saan ma ahan, anigaa kuu sheegaa, ma fahanti? Haddaa hurda laga soo kacay, waa soo cadaysanaa, waa idin soo laabanaa, markaasaa idin sheegaa, ma fahanti? Marka daawo ilka ah ugu jeclaa waatana tan waaye. Markaasaa enjoy idinka dhigaa, ma fahanti? Laakiin waxa uu yahay maxay tahay waa, don't worry, I will tell you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiina meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa anigoo ah Imaan Amiin. Sidaa hore ujeedeenba, waxaa idinku soo galay indha adeeg. Marka indha adeeg maahine, hadda waa socda mataariib aan socdaa, may wax kale muu socdo. Waxaan u socdaa masaajidka la inta. Wallaahi bilaah, xasuusa ii tahay maalin anigoo shaqa u socdo waddadaana soo maraya. Markaa maraya waddada, waxaan arkaa saacadahan camal ay ahayd bis, albaabkana way xirneed. Waxaan u jeedaa gudaha oo bawax oo buska kacay oo wax leeyiira oo kheylina, qof kheylina. Waxaa dhahaa, bismillah, meeshaaniiti maxaa ku jira? Maxaa ka yeerooya? Saa unaxaya ku dhaha waddadan orod aa ku mari orod. Wallahi saa u xasuusto, weligey saas muu cabsanina u malaynaa, laakiin cabsiga badan ma fiicnee. Waxaa wehel laga dhigtaa salaada, qur'aanka iyo rabbi ka cabsi. Marka hadda waan socdaa, meel kale ma u socdo. Aadaanaa maqli, waan soo baxay, masaajidkaa u socdaa hadda. Markaa masaajidka aadahana wax kale ma la sameynaa, salaadeeda iska soo dukanaa, markaasaytid aan wax walbo idin sheegi doonaa insha Allah. Masaajidkeenana waa kaa Masjid Salaaxudiin, haddii maqashaan waa tanaa. Yes, waa kana wallah, maasha Allah, sis nuuro ma umalayn karaysid. Wallah wadadan xasuusa ii tahay. Maanta janaasa taalo, baabuurka janaasada taalo, salaada waaba la galiya umaleynaa. Yes, masaajidkaasii guda gelaynaa saas mo. Yes, waan soo dukanaynaa nabada, salaada waa lagu jiraa. Alxamdulilah, hadda salaada waa kasoo baxnay, maasha Allah. Enjoy weyn.
Yo, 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 waagan waagan waagan, maxaa haysaaniya?
Enjoy nuurosid fiiri.
Beenta ka dhaafiya.
Enjoy nuurosid fiiri.
Maxaa kale he? Maxaa waaye nuurkan? Wallaahi waaye.
Yes, wax kale ma aha brother, salaadaada maaragtay waqtigeeda dhowr, enjoy.
Mar walbaan u sheegaa salaada dugto, enjoyana khaysiin.
Been ma taas.
Walaahi isma mariyeysiin, ma fahamta? Borbara isku walaaqaysiin, saabuuna ku rogaysiin, maya. Kaas nuur ma aha, enjoy.
Taas bedel mayso wejiga.
Waxaa enjoy kula qaray ilaa salaada dukatid.
Taas been ma enjoy.
Ah, wallahi alxamdulilah, aniga hadda duhuraa soo dukanay.
Maasha Allah.
Ayaga samay dukaayaan.
Ika adi maxay ku tahay?
Waxay kuu tahay inaad dukatid waay.
Yes, istaag.
Subax haddii dukayo duko.
Duko. Yes.
Haddii oo waxay kuu tahay magaciis maqrib, casir.
Duur, casir, kulli aday qababac dhan hadday ku tahay.
Duko waa wareegtaa moo.
Yes, been ma aha.
Enjoy, laakiin waa kaa dheerahay baan maxaa waay.
Mini jibyosa enjoy, mini jibyosa enjoy.
Aw zibniyesh kalaayo.
Zibniyaal kalaa.
Ah.
Sabcuno haddii maqlaan waa joogaan, iga zaway jiraan enjoy.
Fariina u diraya.
Eh.
Maanta arbacada.
Eh.
Arbacada enjoy jira.
Imaada.
Ah, mar walba ku duceysi jirana.
Yes. Yes.
Soo xaadiriya.
Marka enjoy.
Ay.
Ugu dambeyn maxaan leedahay enjoy?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta jooyaashiina kulli waa idin wada salaamaysa, wada dhantihiin meel walbo aad joogtihiin, si walbo aad tihiin. Anaga waxaan soo wadnaa weji cusub. Weji cusub maxaa la mataqaanaa? Maxaa la ada makasaysa, ana makasaaya. Meeshaan aan ka arkeenaa, war badan ma fahmin.
Yes.
Masmo.
Taasaa been.
Enjoy iska dhiga.
Marka wejiga cusub waa idin sheegi doonaa, ma fahante? Hadda xaafadaa tegeynaa, waxyaabihii kale noo yaayaali aan enjoy ka dhigeynaa mo. Yes, enjoy.
Enjoy iska dhiga.
Enjoy iska dhige. Enjoy waa gaawatiye, waa gaawatiye, enjoy. Ugu dambeyn haddana xaafadda ayaan aadaynaa. Markaan aadno waxaan samayn doonaa wax kale ma samayn doono.
Wejiga cusub meesha ayaan ka bilaabi doonaa. Marka nabadaheena, alxamdulilah, been ma idiin sheegaya. Hadda mashaajidka soo baxa shalay toole, waxaan xasuustaa saaxiibkey Kamaal oo idhahayo, "Imaam miyaa, salaada waqtigiisa ha dhaafin, koos maxaa yeelay wax aad jeceshahay waad helaysaa." Wallahi run waa, been ma idiin sheegaya. Hadda xaafadaan imaaday bis, waxaan bukimaystay, waxaan bukimaystana maasha Allah, ma isdheheni macnaa maantaas ku imaanaa, laakiin alxamdulilah, wax kale ma ahan, waxan tan waa. Yes, alxamdulilah, haddeertaana sii imaaday anoo mashaajidka soo baxay bis, waxaan isdhahay iska fiiri, waxaan ujeedaa xaanshadiioo meesha ii saaran. Marka lu dhahay salaadaada ku dadaal, ciyaar ciyaar ma ahan. Wax walbo aad ku ducaysatid ama wax walba oo niyadaada ku jira, Rabbi wuu ogyahay, waad hele. Marka walaal, adigana waxaan ku leeyahay waqtigii salaada ku dadaal, wax walba oo niyadaada ku jiro waad hele, insha Allah. Ma fahanteen? Marka haddan nabada, xabteeda khaaliga. Horta farxadeeda inta maanta mala soo koobi karo bis, laakiin muuqaalkan marabo inaan kusii dheeraado. Wejigii kalena wax kale ma aha. Maanta xoogaha guriga daa waa dhejinay kulli wax walba. Waxa aad sugayseen in aad ogaatiin wax kale ma ahan, waxay tahay wejiga cusub, short film ama film aan soo wadnaa. Muuqaalkan waxaan jeclaystay marka hordhaca inaan idinka dhigo. Marka gudahaan ku bilaabi doonaa. Waan jeclaysan lahaa meel walba oo lagu duwaayo inaan idin soo bandhigo, laakiin waxaan rajeynaa ama channelka Nuurdiin ama kan Kamaal in laga soo sameyn doono behind scenes. Marka insha Allah muuqaalkaasaan isla socon doonaa, videogaaseti waan soo gelin doonaa insha Allah. Kan hadda maanta waxay ahayd hordhac. Marka wax kale ma idinka tegaa maanta, waxaa idinka tegaa waqtigaaga salaada ku dadaal, uka hadday ku tahay salaada insha Allah. Muuqaalkan intaa kusoo gabagabeynaa. Marka one love, guys.